Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa meesha sharafta le nagu xidhan, waa soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaad insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho. Maasha Allah, Xeedhaan joognaa, meel 1 kilomitir waddada 200 ah, 1 kilomitir u jirtaan joognaa. Afar baloodh ayaan halkan ku haynaa insha Allahu tacaala. Baloodhadan waxaa laga bilaabay min 12,000 insha Allahu tacaala. Wax la iska daynayo waa afar baloodh aad u qurux badan runtii. Dhulkaa ku yaalaan meel la qodi jiray weeye, laakiin waa dhulkaa, maxaan ku dhahaa, maasha Allah, doog buu leeyahay. Waa meel sharafta leh nagu xidhan insha Allahu tacaala. Min 12 ayaa baloodhadan laga bilaabay, waxbaa la iska daynaya insha Allahu tacaala. 40 baloodh mid ayaa kaari koona ah insha Allahu tacaala. Macmil, dhulkan insha Allahu tacaala mar walba iyo wakhti kaste dhulka iibka iyo guryaha iibka ayaan idiin soo gudbinaa insha Allahu tacaala. Haddaba pageka iyaga YouTube-ka, pagekan ku leenahay Facebooka iyo channelka aan ku leenahay YouTube-ka, intaba waan idiin soo dhignaa insha Allahu tacaala. Haddaba ka faa'iidaysi wacan haddii aad ka heshay insha Allahu tacaala, sidaanu wax idinku soo gudbinayno insha Allahu tacaala. Macmil, pagekan insha Allahu tacaala like-ta, subscribe-ta iyo followda intaba hanaga ilaawin, channelkan ku leenahay YouTube-ka iyo kaan ku leenahay Facebook-a insha Allahu tacaala. Dhulkaa quruxda badan weeye. Waa dhulkan waa intii beerta la qodi jiray. Waa dhulka aadka u quruxda badan, maasha Allah. Inta badan aad uma kala dhaadheera. Wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, dhir badan buu leeyahay, maasha Allah. Dhulka barwaaqa ka dhacday. Haddaba macmil, insha Allahu tacaala dhulkan ka faa'iidaysi wacan. Waa afar baloodh. Halkaana waxaan ku haynaa isagana baloodh kaarikoona ah oo isagana 11 laga bilaabay. Waa meesha raftale nagu xidhan insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysan. Halkaa gaarigu taagan yahay, ma arkaysaa halkaa? Halkaana baloodhka kaarikoona aan ku haynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.